Cid u soo gurmanaysa ayna jirin. Waxa aan leenahay maanta dulmi iyo waxaasi waan dhaafnayba. Waxa aan joognay dhiirigelin ummaddaasi gacmo maran ku dagaalamaysa, dhiirigelin inaan dhiirigelinno oon garab joogno moralma iyo maskaxdeenna. Dadka dhiiggoogii u shubayo dhulkoogii, dignité-googii, karaamadoodii, cirdigoogii, carruurtoodii hortoodaa lagu laynay. Haddii aan tusi weyno inay dadka yagii yihiin, annagaa daalimiinaba.
Ilaah baan idinku dhaarshiye, ma ninka ka soo duulay Dirir Dhabe iyo ka Jabuuti ka soo duulay ee aynu labiskiisa naqaano, ee gondhatida iyo golxabku sito aynu naqaano, ee Awdal dhexdeeda dadka ku laynaya, ee safraha Jabuuti ka yimi ee masaafirka laynaya, ayaa maanta nin damiir leh oo labada beelood ka soo jeeda, hooyadiina ay tahay Samaroona, aabihiina Ciise yahay, ma ninkaasaa cid u hiilinaya? Waa ninkii gogosha dhigi lahaa, waa ninkii nabadda ku baaqi lahaa. Waxaan leeyahay, war haddii cid lagu soo duulay, beeshaa Samaroon baa lagu soo duulay, Maxamed Casaa lagu soo duulay oo deegaanadoodii lagu laayay oo lagu gowracay. Marka waxaan leeyahay, ansur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalka hadduu daalim yahayna u hiili baa leeyihi, haddii la dulmiyayana u hiili. Hadduu daalim yahay, rasuulkaa la weydiiya saan ugu hiilina, wuxuu gacanta ka qabo hadduu wax dulmiyayo. Innagu waxaan leenahay, Samaroon hadday wax dulmayso, innagaa gacantoodii ah. Waynu qabannay, xukuumaddu way tagtay, waxay tidhi hub ma ogolin. Hubkii yaa qaatay? Beeshaa Ciiseynu walaalaa nahay ee dagaalka lagu soo riixay ee ujeeddada ka dambaysaa tahay Ismaaciil Cumar Geelle markuu xeerkii beddelay mar toddobaad ee uu dastuurkii ka tallaabsaday ee indhihii Ciise ku jeesteen oo uu dalka hantidiisii isaga iyo afar mamaansana uu ku koobay, masaakiintii uu dulmiyee dowladnimada ka ilaaliyee, leydhka u diiday, nolosha u diiday, inuu maanta soo riixo oo dagaal geliyo. Waxaan leenahay, Ciise walaalahayagaa tihiin. Ciisaha Somaliland cidina la dagaalami mayso, ciddii dulmiyaysana xukuumadduna way ka celin. Annagu waan idinka hiilinaynaa hadday Samaroon idin dulmiyayso. Waxaan leeyahay, idinka iyo Samaroonba Ciisaha Somaliland waa lagu soo duulay. Deegaanka waa la wada leeyahay, waa la wada degaa. Weli miyaa maqasheen Sacad Muuse hadlaya oo le deegaankaasaanu leenaho qaylinaya? Deegaanka u ballaadhan baa Isaaq ku leeyahay. Xeerna ku qabsan mayno, cidna ku duuli mayno, cidna ka sheegan mayno. Samaroonna cidna kamay sheegan. Duulaankaa Dirdhabe iyo Jabuuti laga keenay ee dadka lagu laynaya, safraa lagu keenayaa keenay. Mar hadday halkaa maraysaynu aragno ninkii madaxweynaha Jabuuti inuu dagaal iclaamiyey iyo inuu gelayo toos uga badheeday aynu arkaynay. Dowladdeennu weli cadaawad kama qaadan, dadka uma sheegin xataa, may odhan Ismaaciil Cumar Geelle waynala dagaalamaya. Annaga dadkayga shacabkaa qaylinaynay. Maanta hadduu mikrofoonka isoo taagoo ka bareeray, Samaroon iyo Somaliland ba garyo gardarro oo ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladdaa haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto, ka buuxaa daata. Waxaan leeyahay, nin la odhan jiray Saalax Malaydiray oo gabyo ahaa baa gabyo wuxuu yidhi: nasli gabay hadduu leeyihiiyo naafac laga maalo, naxwihiisa anigaa bartiyo kiisa nuurka leh, nahnahlaha waqay uma tirshiya naytigaan garan, waxaan dhab ugu nuxnuxsadaa naaqadiidige, miishaanka ruuxaan la helo naarigaa dila, naafada dambeetuu sidii nabar kacdooma, nashwadii iyo nasabad sheegadkiiyo nabarradii baane, mar haddii tabtaa lagu nakido ama la niib keeno, anna haruu shisheeyuhu ka naxo naqay dharaarta.
Waxaan leenahay nuxnuxda iyo naxliga beenah iyo nuqurka shaydaanka, nabiibshuhu warkuu sheegayo buu nacas ku qaataaye, anse nadartu waxaan soo arkaa nacab idhaahdaaye. Dhulkoo nabada weer la isku noco naadi ma aqaan, dadkana waxaan isnoqonnaa ninkay neeftu qabataa. War ninka madaxweynaha ahee Jabuuti maanta dunidoo nabada colaadda iclaamiyey, shacab iyo xukuumad saynu dalka u difaaci lahayn aan isbarbar taagno. Cidduu u hanjabayaa ku soo duulaya waa abtiyadii, waa dadkii reerkiisa ay deegaanka ahaayeen, waa dadkii uu gurigooda ku soo koray. Kaa intaa u dhaafi maayo. Haddaan intaa ka gudbo, waxa aynu ka dambayno waxa ugu badan culimmada. Culimmada dagaalkooda laguma degdego, laakiin hadday geeyada xagga hore soo fadhiistaan oo waranka iyagu soo qaataan, nin raggi wa iskaga ridayaa. Waxaan arkayey wadaadadii ina maagay oo dhan waa saamax, kuwa daarooda ina maagayay sayidkii baa inoo ku afxumaayo, wadaad buu ahaa, gaal ina ku sheeg, gaalku dadu fuulo buu ina ku sheegay, wuxuu doono ku sheegay. Marka waynu baranay qolada caydooda, ama wadaadda ama umal haynoo soo jawaabo ama mid kale ha joogee, wadaad daarooda ina caaya ama ina gaalaysiiya waynu arki jiray. Oo dee waa taqaanay Sheekh Umalo, mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo, aayado xadiisoo cusub buu ina ku soo dejinaya hadduu doono. Qoladaa waynuga barannay waxayna taado. Waxaan qaadan waayey maalin dhoweyd wadaad Ciise ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir. Kuwaasi waxay doonaan ba ahaayeen, qolada Daarood dhaqan baa ku dambeeya, waxba dumarkeenna kamay sheegin, gaalnimo waxay doonaan ku xukmayeen. Gabdhihii doon wuxuu bahalkii Yuhuudi baa farafaraynayo niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegey. Waxaan ogaaday qoys danyar buu ka koray, buu ka dhashay. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisu ogaaday inaan waxba la odhan oo cid dambe ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, waxa weeyaan wadaadkaas isaga qolada Daarood waxba odhan mayno, waxay doonaan ha idhaahdeen. Kuwa kilaabada ka niikin jiroo dhawaan wadaadda noqday, anigu wadaadnimada anoo yar baan galay, ayaa hadda diin inoo sheeganayo, ina caayo wax inoo sheegayo. Laakiin ninkaasi gabdhihiibuu inoo inaka maagay. Markaan baarayna guriga aan wanaagsanayn buu ku soo koray, marfash buu ku soo koray, qaad baahida u geysay. Markii dambe islaan Ismaaciil Cumar Geelle habro wadaaga yihiinoo, islaantii Ismaaciil Cumar Geelle hooyadiisoo iska ladnayd baa korisay. Markii dambena Ismaaciil baa dadka barayoo qoladii Ikhwaanulmuslimiinta u keentay, iyana uu khiyaamo, uu ka abaal ka dhacay. Marka wadaadkaana meel xun buu ku soo koro, meeshuu doono ha fareeyo,